Walaal, waxaan joogaa Ogaadeen iyo bartamaheedaan joogaa, meel howlgallada iyada awal baan muddadan ba ka wadnay baan joogaa oo bartamaha Ogaadeen waa miyi oo hadda magaalo heblo kuma dhihi karo, laakiin deegaanadii aan awalba ka howlgeli jiray baan joogaa muddadii dheeray.
Waa tahay. Sidaan la soconno, inkastoo shalay codkaagaan si fiican loo maqal, laakiin dowladda Etoobiya iyo warbaahinteeduba waxay si weyn u tabiyeen in lagugu dilay dagaal dhowaan dhacay. Bal noo xog waran, sidee wax u dhaceen?
Ciidamada Etoobiya runtii arrintan waxay ula jeedaan ciidamadooda oo runtii aanu kaga raynay goobaha dagaalka oo ku jabay, waxoodii soo hayeena moraal jab iyo niyad xuma ay ku dhacday. Waxay kaloo rabtaa inay doorashada dacaayad uga dhigato, uga faa'iidaysato. Sidoo kale waxay doonaysaa inay shacbiga iyaga halgamaaga ay ku maaragtay yar bahadishona way doonaysaa oo arrintaa kaga naxiso ayay doonaysaa. Runtii Etoobiya markastoo waxyaalahan oo kale ku hadashana waa marka ay jabto ciidankeeda iyo cududeedu ay jabto ee khatar gasho. Waxay tidhaahdaa markay ka xerato goobaha dagaalka iyo meelihii aanu ku weerarnay iyo deegaanadaanu dhaafinay, dhufayska markay gashay dib godadkeedii ay isugu xabaashay, waxay tidhaahdaa ONLF baanu kaga raynay dagaallo ama aanu jabinay.
Waa tahay, laakiin haddaad sheegto dhowrkii maalmood oo ugu dambeeyey adigu dagaallo aad qayb ka ahayd oo ciidamada Etoobiya idin dhex mari ma jiraan?
Haa, way jiraan dagaallo anigu aan qayb ka ahaa, way jiraan. Meelo badan bay ka dhaceen, Dhagax Buur way ka dhaceen, duleedkeeda iyo jiladkeeda way ka dhaceen, Qabri Dahro way ka dhaceen, Aaga Doollo way ka dhaceen. Aniguna dagaaladaas oo dhan halka xidhiidhisa ayaan joogay, barta hogaamintaan joogay.
Marka dagaaladan ugu dambeeya Dhagax Buur agteeda laga sheegay ayay dowladda Etoobiya sheegtay in adiga iyo ilaa dhowr iyo toban qof oo kale oo ciidamadiina ka tirsan la dilay. Haddii adigu aad leedahay waan noolahay, dagaalkaasina aad leedahay qayb baan ka ahaa, sidee wax kuu soo gaareen? Ma laga yaaba inaad dhaawacan tahay?
Maya Cabdicasiisow, waxaba yaraatay isoo gaadhay ma jiro oo dhibaataa isoo gaadhay oo Etoobiya iga soo gaadhay oo xanuun ah oo aan qabaa ma jirto. Maanta waa maalinkaan ugu caafimaad badnahay, waa maalinkaan ugu farxad iyo moraalka fiicnahay, waa maalinkaan ugu dagaalyahansanahay, ciidankayguna ugu xooga badan yahay, qorshahayga iyo barnaamijyadayda iyo istaraatiijiyadayda dagaalkana sida ugu qurux badnayd aanu hagayo wey.
Waa tahay. Marka imisaa dagaalkaasi, haddii adigu aad leedahay waa nabad qabaa, dhinaca Itoobiyana ay sheegayso meydad baa la leeyahay waa lasoo bandhigay, imisaad adigu ogaantaa dagaalkaa dhinaciina idinka dhintay?
Horta waxay Etoobiya soo bandhigtay inta badan waa iyada maleeshiyaadkeeda, kuwa Soomaalida ah iyo kuwa kuweeda oo ay mararka qaarkood dharka u bedeshay iyo inta badan waxay soo bandhigta waa waxyaabaha weeye ay iyadu guratay meelaheeda geysato. Etoobiya annaga meydka ayaa maaragto, ciidanka iyaguna asagaa goobaha dagaalka kaga gacan sarreeya. Dagaalada khasaara nagama soo gaarin runtii, wixii naga soo gaarana waa waxaanu ku talagalnay, waa baabuur aanu shidaal ku shubanay oo aanu rabnay inaan meel ku gaarno oonu ku gaarnay. Danta aan leenahay iyo ujeedada iyadu waa inaan xorayno Ogaadeen iyo weeye. Waan ognahay in runtii waddo kulul la qaadahayo oo rag haliyeeya aan ku waayeyno, waxaasoo dhan waan ku talagashanay. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa Cabdicasiisow inay tahay saacadda ciidanka iyaga uguna rajada fiicnaa, ugu moraalka fiicnaa, maalin bana maalinka ka horeysa aan isleedahay wuxuu usii dhawaanahayaa guushii kama dambays tahay.
Waa tahay. Haddii haddabaan ku weydiiyo Cabdikariin Sheekh Muuse, jabhaddiinan ONLF dagaalkan muddo badan baad ku jirtaan, jabhado dhowrana gobolka iyaguna dagaala Etoobiya kula jireen, oo laakiin aad mooddo iminka siyaasaddii inay dhinacooda iska bedeshay oo uu furmay wadahadal jabhadda WSLF iyo Etoobiya u dhexeeya, oo sidaad la socoto haatanba shirweyne uu ka socdo Cadaadley oo u dhow Goday. Idinka jabhaddiinan goormaad dagaalkan soo afjaraysaan?
Horta dagaalka jabhadaha kale, annaga waddankan Ogaadeniya urur Al-Itixaad la yidhaahda wuxuu ka dagaalamayay sanadkii intii uu 90-aadkii, wuxuuna burburay ururkaasi 1998-dii. Kadib isagii oo garabyo badan iyo firqooyin kala yeelyeeshay, qayb kamida oo magaca hadda aad sheegtay la baxday yaa hadda ka hor 2007-dii soo gashay Ogaadeniya. Intoodii badnayd waxay isu dhiibtay Etoobiya, isu dhiibtay Goday bay iska dhiibtay. Haddana waxaan la soconnaa 25 nin oo Xamar ka timid in ay isu soo dhiibeen Etoobiya. Xogagaal baan nahay, waanu kor joognaa, magacyadoodana waanu naqaanaa, baabuurtii waday baanu ogeyn. Dhanka kale annagu waxaanu dagaalka soo afjaraynaa markaanu xaqiijino Ogaadeniya inaanu xoraynay, Taakadii ugu dambaysayna aanu ka saarnay gumaysiga Etoobiya. Xilligaasu dagaalka iyagu joogsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, shacbiga iyaguna aayihiisa ka tashado.
Laakiin Cabdikariin, markaan eegno si waaqiciyana u hadalno, iyagu kooxdan iminka heshiiska la gashay Etoobiya, idinku ku macneeya inay isdhiibeen ama iyona isdhiibin. Kolley dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. In dadka la badbaadiyo oo xal aan dagaalka ahayn la galo, ONLF inay tallaabadaa qaadda maxaa ku jaban?
Waan isku daynay in badan in aanu dagaaladaas iyaga ah in aanu xal u raadino, Etoobiya aan wada hadallo intaan dad badan isaga kaana dhimanin. Etoobiya dhankeeday arrintaasi ka socon weyday. ONLF marna ma ayna diidin in mashaakilkan yaa la Ogaadeynaya in wada hadal lagu xaliyo, marna ma ayna diidin. Mar walba diyaar baanu nahay. Etoobiya xaggeeda wax walba ka socon laayihiin oo aaminsan inay dagaal wax ku muquunin karto.
Kaasina wuxuu ah ku-xigeenka abbaanduulaha jabhadda ONLF, Cabdikariin Sheekh Muuse, oo u warramayay Cabdicasiis Xuseen oo jooga.